Xalay Deeqo waxaad tiri anoona naagta la ii soo xirin ma seexanay, go'aankii qaatay xala mana seexan, waaga kuu baryey. Maanta aniga waxaan sugaayey Haa, taliska booliiska waxaan ka sugayay, Deeqay, aniga gabdhaha ugu caan Soomaalida ka mid taha, qof iska caadi oo normal ma
Oo Ilaahay og yahay. Naagtii waa la soo xidhay.
Dhegayso, maanta waxaan sugayay taliska booliisku inay qabtaan si jaraa'id, maadaama xilli dabaaldega oo adoo international samaynaysid, mataqaana program, wax meel oo intaasoo kaamira kugu jirta, qalad lagugu sameeyey oo wax fool xun lagugu sameeyey afka aan qaban karin, waxaa la rabay inay ka hadlaan ay dhahaan qofkii falkaas geystay waa soo xirnay, fanaanadaasina qaladkan ula kacay iyo wixii qofkaa dembi geystay cadaaladdaa la horgeynaa in la dhaho, maadaama xal aad tiri ma seexanayo ilaa laga soo xiro. Laakiin waxa ii muuqata Soomaalidu warkoodii inay wadaan oo ah wax nabi baabah, nabi baabah, ma fahamta, oo wixii kugu dhacay la dugduugayo. Ani dugduugitaankaas haddaba xal uma arko.
Amba uma arko, mana rabo. Mana dhacaysa.
Wallaahi oo billahi oo tallahi haddaadan hadda afka saa u xishoonayso.
Aniga hadda waxaan kuula hadlaya waxa weeyaan, horta duugduugitaankaas ma dhici doonto insha Allah.
Waaya.
Aniga laftarkayga caafimaadkayga kuma jiraba, haddii kale cuqdadu mala noolaan karaa sooma ma rabo.
Neen meeray kugu noqonayba.
Okay, ma islaantii waa la soo qabtay, waa la xira.
Kow.
Waxaan kaala hadlayaa, yani si waxaan kula hadlayaa wastriana, macnaha ma indhahayga inaanan saarin baan ku yidhi. Wada aniga maba bixinba. Oo ma aadan xabsi oo marka hore CID bay ku jirtay, kabacdi maxaa korta waa la halgamayay, lama seexan. Horta fiiri, gobol soo laba nin ma maamusho, labadooda may seexan. Okay, mid baan kuu sheegayaa.
Laakiin shaqadan taliska booliiska iskale.
Meel ku kalsoon.
Shaqadan taliska booliiska iskale. Kale maanta ma dhegaysatay ma dhegaysatay qolooyinka xaquulsaanka waxay dhaheen iyo ma dhegaysatay qoraalada? Ma akhritay Facebook ma akhrid miyaa maanta?
Maxay dhaheen? Maya, maxay dhaheen?
Falka noocaasa waxaa loo aqoonsaday xitaa kuwii reer waqooyiga xitaa soo qora maanta. Falka noocaasa waxaa loo aqoonsaday kuwii Muqdisho qoray, waxaa loo aqoonsaday waa kufsi. In qof meel fagaara taagan waxaas lagu sameeyo waxay u macno tahay kufsi, saxala sheegta.
Dee marka ayaga kuwa dhexdooda ka dhaca marka may sameeyaan, maxaa anaga kuwa Puntland ka dhex dhaca u sameynaya?
Dee maya, adigu waxay u kala duwan yihiin. Adigoo kale hadda ninaa jira oo laba cunug oo mataqaana gabdho yar mataqaana oo farxumeeyey, laakiin adoo kale naag oo fanaanad oo international tahay oo stage oo munaasabad aad ku dabaaldegayso lagu dhibaateeyey. So dadkii hadda maanta topic siyaasad lagama hadlaayo, meel kasta adaa laga hadlayaa. Adiga inaad sahlatay kula tahay sida dib uqonto laftaada oo culays badanaa ku fuulaya.
Aniga wallahi wallahi Ilaahay
Gabadheennii baa tahay, marti baa tahay, marti ma tihid. Gabadheennii baa tahay Deeqoy, marti ma tihid. Waxaas way dhacaan, abti macaan, raalli haw, adeero, arrimahana ka hadlin, annaga bay ceeb nagu noqonaysaa, iska iloow, waa islaan eedada ah, way ku canaanaysa. Intaasaa aa socoto.
Wallahi waxba socon karo, Ilaahay ogyahay.
Hadda jaab xalay.
Inaan wax ka hor inaa Berri baan ballanay, berri wixii ka dambeeyaan wixii go'aanaya wax kasta ka hadli karaa, hadda kama hor dhici karo.
Xalay. Adiga beriyaan ku soo wacaya, beriyaan ku soo wacaya. Haddii ilaa berito, Deeqoy, ay meediyaha ka hadli waayeen booliiska oo maxkamad la horgeyi waayo oo wixii dhaca laga hadli waayo, maxaa u qaadan kartaa haddii berito aa hungowdo?
Dee beri haddaan goobo, hadda waaba fadhiyaabe, maxaan qaban? Soo caqli mali.
Okay, bas ilaa beriyaan bal sugaynaa. Taageerayaashooda waa xanaaqsan yihiin maanta, xanaaqa adduunka, TikTok, meel walba adaa laga hadlaa, program kasta. Beriyaan ku sugaynaa.
Horta program kasta ha laga hadla, dhiba ma lehe. Horta mid baan sheegayaa. Daahir, horta mid Soomaalida ha ogaato. Aniga 2009-kii baan fan soo galo.
Waaya.
Weligii anoo qof ka hadlaya ama Deeqa arrimo ku saabsan laga hadlayo lama arag. Waxa anigu samey ama hees ha laga hadlo ama action ha laga hadlo, laakiin weligii meel intaan soo fariistay Deeqa qofna kuma dhegin. Kuwa aniga i caayaya baan weligii xataa ka hadlin. Qaar baa mooday anada dhan baa telefoon ku jirta. Qaar baa moodaya in macnaha Deeqa ay ujeedo kale ka leedahay. Aniga xalay Arrintan maxkamadda Daahir Calasow u yimid waxay ahayd cadaalad islaantaas. Anigu reer Garowe maahi. Waxaa iigu horreysay oo Ilaahay iigu ogyahay oo maxaan ku uu igu soo dhaweeyey nin qaali ah oo maxaan ku idhahaa to uu igu soo dhaweeyey Cabdiraxmaan Xaaji Abshir gobola tooraha aeroboortkaasu iga soo qaaday. Waxaan idhi ma raba fiideo, ma dooshib baan rabay. Wixii 2000 iyo waxay ahayd haddadan sanad iyo 6 bilood ka hor.
Waaya.
Naag aniga horta dadku waxbay isku khaldaan, tiktoker iyo fanaan bay isku khaldaan.
Waaya.
Fanaaniintu ma ahan dad action raadiya ama wax. Haddaan wax raadinayo, intaasoo qof baa i caayida, intaasoo qof baa meela iga soo furata. Weligay adigan Daahir Calasoba ayaa dhexaas i caayayey oo imaagayay. Weligay ma kugu yidhi Maxaa iga rabtaa Daahir?
Maya. Western anta dee western baa tahay, western dimuqraadigaa tahay.
May dhegaysata, ma kugu yidhi? May de, sababtoo aniga bas Aaminsana.
Weliga aniga lama hadlin, maxaa wax ii tiri? Weliga aniga lama hadlin.
Aniga me marka dad baa moodaya hadda Deeqa inay media. War aniga media malihi, Facebook malihi, hal waxaan leeyahay Facebook profile aan leeyahay, page malihi, weligay ma yeelan. TikTok Daacish baa iga soo xidhay, haddaa mid furtay ayaan dhexdaasa ma rabo isaga xataa caawan dhaliidayaa. Aniga social media maba rababa, waa in dadki intaa fahmaan, Daahirow.
Waxaa rabta u sheekay marka dadkii, waxaa rabta fahamsii.
Aniga waxaan rabaa inaan fahansiiyo inaan anigu aanan ahayn qof u socda media iyo maxaan ku tira kan iyo kan iyo TikTok iyo war aniga ma ahi, mabalihi, mana rababa.
Cadaalada rabtaa.
Islaantii keliya, islaantaas aniga labada farood halkaas iiga xoojisay anoo saa u boodboodaya, oo weliba qofka bini'aadanka ah marka uu faraxsan yahay iyo marka uu weliba markay indhuhu wax qabtaan, jirku difaac buu wax sameeyaa, mogtaa wisaro galaan. Qof dabada inta kaaga yimid adoo boodboodaya faraxsan, jab halkaas jab hadda aan faray aniga ima gelin. Dadka waxay ma Deeqama faraha galay, faraha aniga ima gelin, laakiin fara waxaan arkay xoog badanoo baryahaygiiba saa ugu dhex jiro, jug isiiya uma arkay. That's it, ma fahmaysaa? Okay, islaantaas anigu raadinayo.
Adigu cadaalada raadinaysaa alaa xaal.
Cadaalad fiican baan raadinaya oo aan weliba xadgudub lahayn. Anigu ma ihi problem, ma rabo waxaan dadku ka sheekeyn, dadka qaar ba si kale u sheekeynaya, ma doonayo. Cadaalad baan raadinayay, Daahirow. Adiguna waxaan ku yidhi aniga ree abtiyaashay horta gabadha waa ree abtigay weeyaan, maasha Allah, waa gabar Maxamuud Saleebaana, Allaha barakeeyo Maxamuud Saleebaan. Way xumaysay, maslax bay igu dhex xumaysay oo hooyo weyn oo hooyaday wallahi dhiigga meel la sara ma leh aniga oo Ilaahay u ogyahay. Farxadda Garowa dhexda u xiran tahay wallah.
Fiiri, hadday dhoocil xun ahaan lahayd waxaanba dhihi lahay waa waxyaaba xifaadta, laakiin qof waayeela oo da'dan jira.
Daahirow, midaan kuu sheegayaa, Soomaalida maxay dhahday mataqaanaa? Maxay iskaga celi weyday markay faraha juq ku siinaysa? Dee maxaa iska celiyaa? Markaan fiiriyey aniga waxaan arkay maamo sii socoto. Okay, anigii baa waxaan sir, naa maxay socota kugu, naa maxay tahay faraha kugu mudday? Aniga waxaa isiri okay, waan fahmay inay xumaan tahay, laakiin waxaa isiri way kaa jijibinaysaa islaantan baa dad kuu soo direen oo isdeeqa ma dili karto, islaanta iskuma qaawanayso, qofna ma dilayso, maslax bay taaganta, waa faraxsan tahay. Marka ani maba rabin ba inaan ka jijibiyo dadkayga, naftayda, calankayga Puntland, maalintayda 1da Agosti, calankayga horsuran iyo dadkayga Deeqa Deeqa dhahaya ma doonay inaan ka jibiyo.
Laakiin xala farxaddii kaa tagta calaa xaal waa faraxsaneed.
Maba seexan be, maba seexan be.
Moodkiiba waa kaa baaba'ayba, wallaahi wa billahi taala, adiga dhan baa isbedeshay.
Marka xilli ka dambaysa maba hadlinba.
Laakiin gabar baan ka helay, gabar fiican baa jirtay. Markii islaanta muud kaa qaaday, gabar kugu soo aragtay oo hab ku siisay oo ku dareentay.
Jecleen, thank you, thank you, wallahi billahi ereygaas waa ka helay. Inaad iro gabadhaas waa laba mid. Gabadhaasu waxay igu tiri horta aniga waxaan isku day inaan ciyaaro oo haddana saasaan aniga isku yaabayo. Hadda waxaan isiri maxaa dhacay baa iri, mogtaa xoogaa aniga tushuush bay igu furtad islaantu, way iga jibsay.
Muud shimbirka kaa duulay.
Qalbada qof la jabiye mataqaanaa? Aniga maanta qalbada la jibinaya ka
Qalbadii ku jibisay. Shimbirkii baa kaa duulay.
weliba Toos toos.
Shimbirkii baa kaa
Shimbirkii ugu fiicnaa baa iga
Ah, saa u faraxsanayd.
Aniga.
Stageka meel fiicana taagnayd, dadku kugu faraxsanaayeen. Hal mar baa shimbirkii waa isbedeshay, haddana waa sii fiirisay, saas istaagtay, booday, yaa indhaha ku qabatay. Gabadhaasaan ka helay, mar gabadhaasu gabar fiican bay ahayd.
Gabadhaas horta ana gabadha waa codsanayaa, qofka aqoonsada insha Allah waa la ii keeni doonaa magaceeda iyo wax walba. Horta gabadhaas waxaan doonayaa inaan bilad siiyo. Waxaan bilad u siinayaa, mataqaanaa, markii weligay noloshayda, xalayna waa sheegay, anigu weligay boodigayga weligay kufsi ma arkin, xadgudub ma arkin, alxamdulilah. Dad baa arkay, kama fiicni, igamana xuma, igamana fiicna, kamana fiicni, okay, laakiin aniga iguma dhicin. Okay, weligay markii aan yaaba isri maxay tahay waxaan labada faroodoo jig lagugu soo siiyey, oo laba faroodoo weliba xoog badan bay ahaayeen. Waxaan arkaya dad dhahaya maradaa dabada ka gashay. Heedhe, anigu waxaan qabay, caawa halkaasaan ka sheegaya, waxaan qabay kastuumaan qabay qurux badan weliba, oo weliba sees bay gabdhuhu leeyahay, seeskayga waan aqaanaa baan qabay. Surwaal waxaan qabay bawdada hoosteeda ii jooga oo aan weynayn oo jirka ku dhegan baan qabay. Eegada marada anigu aan qabay baa saddex shaka, laba shaka bay lahayd oo googarad camal ah. Marada anigu aan xidhnaa toobkii, no way, naag futada wax ka galeen waa gabar dirac baatiya qabta iyo gabar meel iska fadhida maybe dee oo bilaa kastuuma ah. Laakiin qof kastuuma qaba oo surwaal yaroo hoose, gabdho way yaqaanaan, oo lewa ka koreeya qabta, oo laba shakab cambuurka ay qabta leeyahay toobku, wallahi inaysa daba futada ka gelin. Dulmiga dadku ha iga daayeen. Aniga intaasa ka xanaaqaya. Waa arkaya dabaday futada uga saaraysaa, war daba futada igama saaraysaa, ha igu dirino dadka reer abtigaya, oo weliba ha igu dirino gabadha habaryartaya.
Waxaa la ii soo qorayaa hadda gabadha oo habku siinaysa gabadh Dhulbaantay ahayd.
Wax allaala waxay ahayd anigu ma ogi. Dareenkayga miyaa la shaqaystay, ma gacantii la geliyey bay arkaysay.
Wallah, gabadhaas gabar fiican ay ahayd. Arkaysa maxay soo arkay? Way kugu soo carartabe markay ku aragtay shimbirkaa doonay ku dejisay.
Wax weliba deeqa bay igu tiri, anoo si ciyaarayo oo si boojaynaya, boojo boojeeda waxaan ku dhahay maamida aboowe.
Waa inaa waxaa isku dayday aa caadi iska dhigtay.
Waa isyara boojeeyey.
Markii ay kugu samaysay inaa caadi iska dhigtaa isku dayday, caadi waa noqon weysay.
Markaan xoogaa sidaa isyara iyo haddana maskaxda anigu waxaan ahay qofka qalbiga, aniga qalbigayga mataqaana. Hadda kahor baa wiil wuxuu yidhi, saa ii fiiriyay, "Deeqa waa warqad cad," buu yidhi. Haddii wax ku tilmaamo waa ka dhex arkaysaa, soo moogid. Saa waan istaagay, markaa istaagaan sidaa iriyo, markaasaa heestii waan rabaa dadka shacabkayga magacayga ku dhawaaqayo oo reer Puntland, maasha Allah. Caawa horta waxaan leeyahay hambalyo Puntland. Waxaan ku yidhi sanad guura wacan. Wallahi caawayba sanad guura ka dhal xalay waaba iga jabtay be. Ush. Calankaygii ba iga jabisay saantaas wallah.
Heesta Puntland u shid, Daahir.
Gabadhaas casuun kaniib la soo duub, gabadha inta casuuntay, gabadhi dambe casuun kaniib la soo duub.
Gabadhaas dambaan rabaa wallahi bilaa.
Midda kale, markaa stage tagayso day talaan ku siinaa, markaa stage tagayso qof fanaanado caanaad tahay, qof ciyaalka xaafadda caadi matid, laba qofoo boodi gaara wado.
Gabadha waxay dareentay War aniga Ciidankoo dhan baa joogay, aniga ciidankoo dhan baa joogay. Waxaan ka xishooday, aan diiday inaan horta lay dareemaba in wax laygu sameeyey. Anaa isdifaacay, difaac nafsi mataqaanaa horta.
Security oo dhar cada ma wadan kartid ba markaa meel ka hesiisid, waxaana kale waa halise.
War aniga waan wataa gaarigayga, securityga waa haystaa, kama hadlaye. Security masaxay kula fuulayaan, kama hadlayo. Xataa securitykayga waxaa ma aha securitkii maamadii ha sida la ii sheegay.
Haye, ma qof mas-uulay noqotay mise qof shacabay noqotay?
Maamadii Berri ma kaaga jawaabaa?
Ya.
Berri ma kaaga jawaabaa berri?
Okay, waa beri iga jawaab. Ma la xiray oo xiran tahay mise waa sheekadii oo waa lasoo wacay maanta oo dhan, waxaas wax ka micnaa male, saan waaye aa la dhahay, ma sheekadii ku dhammaatay mise waa la xiray?
Maya, kale galmuud.
Iga jawaab intaas kaliya.
Aniga waxaan u dare, yani aan fahansanahay qof in gacanta lagu hayo.
Maya, adigu fiiri, waa tasawirkeedii oo nadiif baan soo helay oo hadda oo ii saaran TikTok. Ma la xiray maamada?
De Aniga ma arkin.
Ya.
Aniga ma arkin de mar aniga ma arkin. Kowdhe.
Hadda kuu soo dira sawirkeeda, hadda
Wejigeeda ma
Kaalay dheh, kaalay dheh, kaalay dheh, qolkayga kaalay dheh.
kuu soo dira Daahir.
De aniga qofka la xiray iyo waxa la xiray ma ogi, dhegeyso horta.
Haye.
Aniga dadkii madaxa meel ka sarreysaa ma jirto.
Haye.
Gobolatoorihii, maayarkii, intaba ilaa saaka ila shaqaynayan oo dee anigii seexan waayey mogtaa ku dhaartay inaana seexan. Marka qof baa la keenay oo weliba dadku isku isku raaceen oo dad u diray.
Waa kuu soo diray u dir.
Marka dee anigu kole beri baan kala ogaan doonaa.
Sug, saa igu jirta, aan kusii sawirkeeda, aan kusii sawirkeeda nadiif aan kusinaa. Sugiyaa, ii soo dir, soo sawirkeeda nadiif ma aragtay?
War waa kuu soo diro, ogta inaa fara fududahay.
Waa arkay sawirkeedoo nadiifa way.
Arrintan haddii lagu fiiri, waa kan, sugan kuusoo tuuray oo tanaa, fiiri iyadoo nadiif, waa kanaa, fiiri iyadoo nadiif.
Ayadii wiilka ayeeyada u tahay, ayeeyada u tahay, ilmaheedii dhaleen.
Sawirka Sugiyaa.
Alla calanka ceebe bad.
Laguu soo qabto oo lagu tusiyo oo lagu yidhaahdo waatan raali naga ahaaw, sababtoo ah intaasaa ciidamada la shaqaynaysay, intaasaa abtiyaashaa la joogtay, intaasaa dagaalamaysay.
Maya, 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 waxaas kuma jiro, Daahiro, dhegeyso. Horta wixii waa muddo gaaban bay ahayd, mogtaha.
Haye. Ma gabadha inta surwaal xiratay ciidankii Almis intaasoo kun iyo qaraxyo dhex gashay ee ka soo heestay ee soo dagaalgelisaa mudan waxaa lagu sameeyey? Ma runka waa hal Soomaalida maxaa wax u qarqarisay?
Daahiro, ma hadli karaa?
Haa.
Horta thank you.
Haye.
Islaantii aniga waxay igu samaysay meeshaan, aniga ehelkaygii baa degan, hooyaday baa degan, soo ma ogid?
Waaya.
Abtiyaashay baa jooga, habaryarahay baa jooga iyo hooyaday baa dhexda xiratoo seexan weydey.
Haye.
Oo Ilaahay gu ogyahay.
Haye.
Marti qof ahoo macnaha ma ihi.
Waaya.
Qofka la khalday, la khaldi karana miya ama la khaldayo? Okay. Ama aniga inaanan horta shahuti oran, anigu horta Swedish baan ahoo waxaan aaminsanahay yes or no. Wuxuu dhexeeya ma aqbalsanin. Ma in la hayo oo maxaan ku irahda mas-uuliyiintii ila dagaal tageen meeshaa dad baa maamula. Gobolka Nugaal baa la yidhaahdaa.
Waaya.
Gobolotooray leedaha.
Waaya.
Cabdiraxmaan Xaaji Abshir nin la yidhaahdaa gobolatoore ka ah.
Waaya.
Maayar bay leedahay.
Waaya.
Waxaa la yidhaahdaa Geedi.
Waaya.
Labadiiba may seexanba, Ilaahay buu ogyahay.
Waaya.
Waa gobolka Nugaal, moogtaa?
Waaya.
Madaxdayda waa kale oo ka sarreysa kama hadlayo, sababta gobolka Nugaal baan ka sheekaynaya maadaama aan dhex fadhiyo.
Waaya.
Reerkeeniyo hooyaday baa dhex fadhida, aniga ay dhashay.
Waaya.
Meel la igu dulmiyo, dee qof igu dulmiyey shaksi aan laba ahayn xitaa, wallahi laba maaha, waa hal shaksi.
Waaya.
Shaksigaas isagaa sheegaya markaa wixii daba yaala markii la waraysto keliya, kama hor dhacayo.
Maya, adiga horta lagu dulmi oo guud laguma geysta, laakiin waxaan ka hadlayaa ciidamada amnigu ma ku dheheen gaba maamadii sawirkeeda waa la arkaaye, maamadii way noo xiranta, waa fahanay.
Maamadii sawirkeeda miidiyuhu galay, qofkii miidiyaha laga sawirkeeda ku gudbayna waa lasoo qabta, sida la ii sheegay.
Aniga waxaan hayaa inaana weli la soo qaban. Aniga hadda waxaan la hadlay wiilasha oo mataqaanaa booliiskaan la hadlay Garowe, waa weydiiyey, waxay ku leeyihin waxaas wax dhiba ma lehe, waa la iska xalinayaa, waxaas waxay ahayd qalad yar bay ahaydoo maamada waxay ka waday ha ciyaarina ka waday oo waxaasay leeyihin. Marka ani ila muuqato.
Horta Daahirow, sababta waxa weeye aan kuula hadlayaa waxay tahay cadaaladoon inaan ahay.
Haye.
Nin Yurubiyaanaa tahay, soo ma ogid? Waa dareemaysaa qofka.
Xalay oo dhan gabar baaba nagala dhibaateeyey, annaga daarayurna xal ma seexan, gabar nagala dhibaateeyey, soo ma ogid?
Aniga 2009, 2099-kiiba aniga Sweden la igeeyey anoo yar.
Haye.
Waa ogahay wax walba meeshay ka socdaan iyo meel walba.
Waaya.
Ma inaanan horta ka yacni ma inaanan horta qofkii weli arag oo indhahayga saarin
Haye.
oo wixii xala dhaceen
Waaya.
mise inaan ku kalsoonahay?
Waaya.
Aniga waxaan ku kalsoonahay Maadaama aanu qofkan raadinay oo la raadiyey in qofkii la keenayo oo anigu aan ku kalsoonahay, mise inaanan weli arag dee indhahayga shahwti ma saarin weli. Anigu meel ma tegin, xabsi ma raadin. Marka hore CID bay gashay arrintu, way fogeyd. Adigu waxaasoo dhan kasoo wada gudub. Muhiimadda waxaa weeye anagu beri insha Allah galinka hore baan la ballansanaya mas-uuliyiinta.
Waaya, laakiin xalay Deeqo waxaad tiri anoona naagta la ii soo xirin ma seexanaya. Go'aankii qaatay xalay mana seexan, waaga kuu baryey. Maanta aniga waxaan sugaayay Haa, taliska booliiska waxaan ka sugayay Deeqay, aniga gabdhaha ugu caan Soomaalida ka mid taha, qof iska caadi oo normal ma
Oo Ilaahay og yahay. Naagtii waa la soo xidhay.
Dhegayso, maanta waxaan sugayay taliska booliisku inay qabtaan si jaraa'id, maadaama xilli dabaaldega oo adoo international samaynaysid, mataqaana program wax meel oo intaasoo kaamira kugu jirta, qalad lagugu sameeyey oo wax fool xun lagugu sameeyey afka aan qaban karin. Waxaa la rabay inay ka hadlaan ay dhahaan qofkii falkaas geystay waa soo xirnay, fanaanadaasina qaladkan ula kacay iyo wixii qofkaa dembi geystay cadaaladdaa la horgeynaa in la dhaho, maadaama xal aad tiri ma seexanayo ilaa laga soo xiro. Laakiin waxa ii muuqata Soomaalidu warkooda inay wadaan oo ah wax nabi baabah, nabi baabah, ma fahamta? Oo wixii kugu dhacay la dugduugayo. Ani dugduugitaankaas haddaba xal uma arko.
Amba uma arko, mana rabo, mana dhacaysa.
Wallaahi oo billahi oo tallahi haddaadan hadda afka saa u xishoonayso.
Aniga hadda waxaan kuula hadlaya waxa weeyaan, horta duugduugitaankaas ma dhici doonto insha Allah.
Waaya.
Aniga laftarkayga caafimaadkayga kuma jiraba, haddii kale cuqdadu mala noolaan karaa sooma ma rabo.
Neen mere kugu noqonayba.
Okay, ma islaantii waa la soo qabtay, waa la xira.
Kow.
Waxaan kaala hadlayaa, yani si waxaan kula hadlayaa wastriana, macnaha ma indhahayga inaanan saarin baan ku yidhi. Wada aniga maba bixinba. Oo ma aadan xabsi oo marka hore CID bay ku jirtay, kabacdi maxaa korta waa la halgamayay, lama seexan. Horta fiiri, gobol soo laba nin ma maamusho, labadooda may seexan. Okay, mid baan kuu sheegaya.
Laakiin shaqadan Taliska booliiska iskale.
Meel ku kalsoon.
Shaqadan taliska booliiska iskale. Kale maanta ma dhegaysatay ma dhegaysatay qolooyinka xaqulisaanka waxay dhaheen iyo ma dhegaysatay qoraalada? Ma akhritay Facebook ma akhrid miya maanta?
Maxay dhaheen? Maya, maxay dhaheen?
Falka noocaasa waxaa loo aqoonsaday xitaa kuwii reer waqooyiga xitaa soo qora maanta. Falka noocaas waxaa loo aqoonsaday kuwii Muqdisho qoray, waxaa loo aqoonsaday waa kufsi. In qof meel fagaara taagan waxaas lagu sameeyo waxay u macno tahay kufsi, saxa la sheegta.
Dee marka ayaga kuwa dhexdooda ka dhaca marka may sameeyaan, maxaa anaga kuwa Puntland ka dhex dhaca u sameynaya?
Dee maya, adigu waxay u kala duwan yihiin. Adigoo kale hadda ninaa jira oo laba cunug oo mataqaana gabdho yar mataqaana oo faraxumeeyey, laakiin adoo kale naag oo fanaanad oo international tahay oo stage oo munaasabad aad ku dabaaldegayso lagu dhibaateeyey. So dadkii hadda maanta topic siyaasad lagama hadlaayo, meel kasta adaa laga hadlayaa. Adiga inaad sahlatay kula tahay sida dib uqoto laftaada oo culays badanaa ku fuulaya.
Aniga wallahi wallahi Ilaahay
Gabadheennii baa tahay, marti baa tahay, marti ma tihid. Gabadheennii baa tahay Deeqoy, marti ma tihid. Waxaas way dhacaan, abti macaa raalli ahaw, adeero arrimahana ka hadlin, annaga bay ceeb nagu noqonaysaa, iska iloow, waa islaan eedada ah, way ku canaanaysa. Intaasaa aa socoto.
Wallahi waxba socon karo, Ilaahay ogyahay.
Hadda jaab xalay.
Inaan wax ka hor inaa Berri baan ballanay, berri wixii ka dambeeyaan wixii go'aanaya wax kasta ka hadli karaa, hadda kama hor dhici karo.
Xalay. Adiga beriyaan ku soo wacaya, beriyaan ku soo wacaya. Haddii ilaa berito Deeqoy ay meediyaha ka hadli waayeen booliiska oo maxkamad la horgeyi waayo oo wixii dhaca laga hadli waayo, maxaa u qaadan kartaa haddii berito aa hungowdo?
Dee beri haddaan goobo hadda waaba fadhiyaabe, maxaan qaban? Soo caqli mali.
Okay, bas ilaa beriyaan bal sugaynaa. Taageerayaashooda waa xanaaqsan yihiin maanta, xanaaqa adduunka, TikTok meel walba adaa lagaa hadlaa, program kasta. Beriyaan ku sugaynaa.
Horta program kasta ha laga hadla, dhiba ma lehe. Horta mid baan sheegayaa. Daahir, horta mid Soomaalida ha ogaato. Aniga 2009-kii baan fan soo gala.
Waaya.
Weligii anoo qof ka hadlaya ama Deeqa arrimo ku saabsan laga hadlayo lama arag. Waxa anigu samey, ama hees ha laga hadlo ama action ha laga hadlo, laakiin weligay meel intaan soo fariistay Deeqa qofna kuma dhegin. Kuwa aniga i caayaya baan weligay xataa ka hadlin. Qaar baa mooday anaga dhan baa telefoon ku jirta. Qaar baa moodaya in macnaha Deeqa ay ujeedo kale ka leedahay. Aniga xalay arrintan maxkamadda Daahir Calasow u yimid waxay ahayd cadaalad islaantaas. Anigu reer Garowa maahi. Waxaa iigu horreysay oo Ilaahay iigu ogyahay oo maxaan ku uu igu soo dhaweeyey nin qaali ah oo maxaan ku idhahay to igu soo dhaweeyey.